Daawadayaal, qaybtan oo qaybta saddexaad wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka o dhan aan ku bilaabay markaan ugu horreysay gaan ka gaan dunida wararka wacalaha dhinaca dulanseeda caalamka oo idil. 8-dii bisha weeye dabcan. Madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka, ninkii loo yaqaanay Joe Biden, ayaa waraysi dheer uu siiyey BBC da soo hor fadhiistay. Waraysiga uu Biden uu siiyey BBC da ayaa caddayn u noqday in Biden uusan waalayn, sidoo kalena maskaxdiisa aysan wax badan kasii ahayn ama aysan waxbaba kasii ahayn, in ay tabardarro kale jirto mooyaane. Waxaana lagu tilmaamay in xaqiraadii aadka u xoogan iyo dagaalkii ay isla galeen xisbigiisa dhexdiisa lagaga tuuray meesha ay muujisay wax la yaab leh, isaga oo marka laga hadlayo waraysiga qaabka uu uga jawaabayay su-aalaha iyo bandhiga uu soo bandhigay halkaasi in uu yahay qof yacni wuxuu ka hadlaya garanaya, ayaa lagu tilmaamay in uu aada iyo aad uu markaasi uu meelo badan uu u taabanayay. Biden ayaa wuxuu weerar afkaa ku qaaday madaxweynaha maamulka cusub ee dalka Mareykanka Trump, wuxuuna ku tilmaamay in dhaqanka uu la yimid Trump uu yahay dhaqan goolwadeyn ah, oo uu sheegay in aan dalka Mareykanka laga aqoonin in loo goolwadeeyo Putin iyo kaadiriinta, ayuu yihi, dambiilayaasha ah ee dagaalada qaado. Wuxuu yihi dalka Mareykanku dhaqanka goolwadeynta lagama aqoon, si kastaba ha noqotee, ama siyaasadda gudaha ee maxaliga ha noqoto ama siyaasadda, wuxuu yihi, dibadda ha noqoto. Waxaa laga yaqaanay, ayuu yihi, siyaasad cadcad oo la yaqaano meesha ay taabanayso, oo ah, ayuu yihi, in wadamada oo dhan ay runtii la xushmeeyo, madax banaanida wadamada la xushmeeyo, iyo sidoo kale in Mareykanka uu xuquuqda insaanka uu markaasi uu u dhaqdhaqaaqo, isagoo ku tilmaamay in ay iska caddahay in uu yahay doqon, ayuu yidhi, inuu aamino Putin. Trump inuu Putin aamino waa doqonnimo, sababtoo ah, ayuu yidhi, ma joojinayo, ayuu yidhi, dagaalka. Wuxuu u malaynayaa, buu yidhi, in uu joojinayo dhulka xataa haddii la siiyo oo la yidhahdo, buu yidhi, dhulkii aad qaado, in uu si halkaa ku istaagayo. Waa u doqonnimo, ayuu yidhi ninkaasi. Warkaasi wuxuu ku celceliyey sidoo kale in uu Trump uu baabi'inayo habdhaqanka Mareykanka. Si kastaba ha noqotee, wuxuu sheegay inay doorashadii bishii November ee dalka Mareykanka ka dhacday ay ahayd doorasho cadaalada oo dadka Mareykanku iyagu ay go'aansadeen in ay Trump doortaan. Laakiinse waxa uu sheegay in markiiba wixii la filayay iyo wax ka daran uu Trump sameeyey. Wuxuuna sheegay inay mas-uuliyad dad badan ay ka saaran tahay in la joojiyo dadka noocan oo kale ah. Wuxuu sidoo kale cambaareeyey sida uu u arko arrimaha Panama Canal, yeelashada dalka Mareykanka ee uu doonaya Greenland, iyo in dalka Canada laga dhigo gobolka 51aad. Wuxuu yidhi kadibna isweydiiyey, war maxaa khaldan oo meesha ka soconaya, ayuu yidhi. Halkee ayuu madaxweyne qaran oo wadan madax bannaan uu sidan ugu dhaqmi karaa, sidan ugu hadli karaa? Wuxuu yidhi annagu sidaas ma nihin, waxaanu nahnay dal, ayuu yihi, xor ah oo dimuqraadiya oo fursad iyo weli markaas oo dimuqraadiya, laakiin maaha dal raadiye qabsasho iyo boob iyo xatooyo iyo qaadasho. Dal raadiye ma nihin, ayuu yihi. Waxaan wax ku raadinaa, ayuu yihi, si ka duwan sidaasi. Wuxuuna sheegay in habdhaqankaasi uusan ahayn mid gebi ahaanba ay qaadan karaan. Dhinaca kale, waxa uu sheegay in dhammaanba qorshayaasha dhinaca nabadda, dhulka la boobayo iyo dhulbalaarsiga iyo wadamada la handadayo dhaqanka Maraykanka aysan u wanaagsanayn iyo siyaasadiisa toona. Wuxuu yidhi gebi ahaanba annaga nooma wanaagsana sidaasi. Dalka Maraykanka mustaqbalkiisa siyaasadeed ee arrimaha dibadda wuxuu u egyahay mid uu Trump sidoo kubadda ugu dheelayo. Waraysiga waraysi dheer ahaa ayaa u muuqday inuu noqon doono waraysiyo trapera oo kusoo socda Trump oo ka imaanaya dimuqraadiyiintii hore oo ayagu kala qaybsan oo doonaya, laakiin marakan in ay weerar celis intay qaadaan ay runtii ay adkeeyaan, ayaa layidhi, mowqifaadka ay ka taagan yihiin Trump, si ay xakamaynta Trump iyo weliba ka hortagiisu uu u noqdo mid wax ku oola, sida wararka loo dhigay. Waa tirbeelka wararka wacalaha dhinaca daraasadda dabashana qiimaha badan gaan ka gaan dunida oo dhan, si kastay meel kasta daga maqlasaane. Aan fiiriyo haddaba waxa uu ka hadlaya ninkani, wax ma ka jiraan haddaba? Waxaa la odhan karaa ha, waayo dalka Maraykanka shaash uct waata Soomaalidu tirahda libaax inta uu shaashka leeyahay xataa haddii uu dhinto bahalaha yaryar ma cunaan. Trump wuxuu isagu soo saaray halkudheg ah: Maraykanka waxaan ka celinayaa wadamada oo dhan, wadan kastana qoorta iskaga taagaya, waan ka yureenayaayo Maraykanka keliya ayaa laga shaqaystaa oo laga xamaashaayay. Wuxuu noqon doonaa Maraykanku mid isaga adduunka o dhan ka xamaasha. Wadankii taa diida ee taayada socodsi waayana cunaqabateyn ayaa ku cayuuq. Ragba inuu adduunka ku nool yahay uma malayn, in la iska celi karana umaba jeedo. Dalal badan oo Maraykankan hadal kusoo celi jirin ayaa jiray. Marka uu Maraykanku uu meel u dhaqaaqana ka daba kici jiray, oo ayagoon haba yaraatee hubsan xataa meeshu inay god tahay, in wadan lagu duulayo, in wax kale la sameynayo aan hubsan jirinba. Waxaa ka mid ah wadamada Yurub, waxaa ka mid si gaar ahaan dalka Jarmalka. Wuxuu ka mid ahaa kuwa uu sida xun u isticmaalay Maraykanku. Waa meelihii uu adduunka o dhan kaga duulo. Waxaa ku yaallay saldhigyadiisa, saldhigga Afrikaha ku yaallay oo kii bariga dhexe intii aan loo soo rarin Qatar, iyo kaalmeynta dagaaladii uu Maraykanku galo oo dhan Ciraaq iyo Afghanistan iyo meel walba iyo NATO ayaa ku yaala. Laakiinse markii uu Trump uu qayliyey, isla markaana lagu khasbanaaday in la iska celiyo, waxaa soo baxay in haddii la iska celiyo dalka Maraykanka uusan sida uu ismoodayo noqon doonin. Hogaamiyaha cusub ee dalka Jarmalka Oo daraad uun la doortay, habeen hore loo codeeyey, ayaa wuxuu weerar afkaa ku qaaday durbaba kana dhigtay markaasi bartilmaameed madaxweynaha dalka Mareykanka iyo dowladda Mareykanka. Wuxuu yidhi: "Waxaan gebi ahaanba ku dhiirigelinaya kulana talinayaa dowladda Mareykanka horta inay edebsato buuri iyo madaxweynaheedu, isla markaana dalka Jarmalka iyo arrimihiisa siyaasadda gudaha aysan soo faragelin." Wuxuu ka jawaabayaa hadalkii sida iska caddayd ka yimid xogyaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio, kaasoo uu ku difaacayay ururka loo yaqaano AfD ee ay hogaamiso haweeneyda loo yaqaano Alice, taasoo ah urur madax adag oo la aaminsan yahay inuu yahay ururada cunsuriyiinta ee Yurub kasoo ifbaxay, noqdayna ururka galay kaalinta labaad doorashadii dalka Jarmalka ka dhacday, balse dowladda dalkaasi dhowaan ay soo saartay, maxkamadna ay go'aamisay in dabagal lagu sameeyo iyaga iyo taageerayaashooda, si dhowna loola socdo, si caadifada faraha badan, kala qaybinta dadka iyo waxyaalaha ay u ololeynayaan aysan runtii u noqonin kuwo dadka boysan gareeya oo sumeeya, ayaa layidhi. Wuxuu sheegay haddaba in ay taasi aysan noqonayn wax loo dulqaato. "Ka joog," ayuu yidhi, "kana bax arrimaha iyaga gudaha haddaad tahay Donald Trump." Waxaanan uu sheegay inuu khadka telefoonka markii uu kula hadlay Trump goor dhaweyto oo hadda ayaan telefoonka ka dhigay, ayuu yidhi. Waan u sheegay si waxaan ula hadlay, ayuu yidhi, kalsooni leh oo macnaha adag oo strong ah, ayuu yidhi. Waxaana ku iri, buu yidhi, "Danaha yaga ka bax." Si furan ayaana ugu sheego shakhsi ah aan ku iri: "Arrimahani waa arrimaha gudaha ee wadanka Jarmalka, annagay noo taalla," ayuu yidhi Merz. "Waa inaad ka baxdaa. Faragelin kasta oo Maraykanka ay doorashadayada iyo ololahayaga ay ku samayso oo ay dhinac kula safato waa dembi iyo xadgudub lagu sameeyey madax banaanida waddankanaga, ayuu yidhi. Wuxuu ka hadlayaa in uu sidoo kalena uu sheegay in ururka Alternative for Germany ee loo yaqaan AfD uu yahay urur aad iyo aad masiibo u keeni kara haddii aan la iska qaban. Ururkani waxaa loo aqoonsaday inuu yahay urur xag jir ah. Hogaamiyaha Alice Weidel ayadana waxaa loo xasuustaa lagu xasuustaa in Maraykanka lagu casuumiyey oo Elon Musk iyo kooxdiisa iyo Trump markaasi kooxdiisa loo yaqaano MAGA ay geeyeen dalka Maraykanka, iyagoo Jarmalka doonaya inay doorashadiisa ay farageliyaan. Si kastaba ha noqotee, dowladda dalka Jarmalka ayaa hadeerta micyo dhaadheer la soo baxday. Dhowaana wadamada reer Yurub ayaa dhankooda waxay sheegeen inay u diyaar garoobayaan in isbedelka aadka u xoogan ee Trump ballan qaaday inay ka faa'iideysan doonaan, islamarkaana aysan isdhiga doonin. Dalalku waxay sheegeen in haba yaraatee aysan ka gabangaabsan doonin waxay ugu yeedheen hanaanka socodsiinta ee isku tashi aada u ballaaran oy ku jirto dhisme dhaqan dhaqaale iyo mid military oo ballaaran, kadib markii la sheegay in Trumpna uu goor sii horeysay wadamadaasi dhankooda uu sheegay inay isdabaraan iyaguna oo aysan Maraykanka dib isugu haleynin iyo dani Maraykanna uusan koob shaah dambe u shubi doonin. Qaybta afraad daqiiqatayn